Aan barnaamijka kusoo qaadan doono waxa waa Coldoon oo ah weriye samafala ah oo isagu isdhisay, isagu isa soo saaray. Waxaan xasuustaa Coldoon oo aan u shaqaynin wax idaacad iyo wax TV ah, oo isaga un iyo YouTube channelkiisa wax ku faafiya. Coldoon samafala waaye. Weliba xilligii loo baahnaa ee abaar daranay ay wadanka afartiisa barjahla ka jirto ayuu xiran yahay. Somaliland ayaana xirtay oo u xirtay. Xamar buu tagay, Farmaajo la boodbooday, calanka buluuga ayuu qaatay, u xiran. Xerigaasi in badan oo naga mida, anigu kowkaa waxaanu arkaa inay xaqdarro tahay. Baaqna halkan waa ka jeedinaynaa oo waxaanu leenahay Somaliland waxaanu ka codsanaynaa Coldoon inay soo dayso, waayo ma aha wax xuquuq asaasi ah, xuquuqdiisii asaasiga tii bini aadamnimada lagu xadgudba. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran oo aada u xiiso leh, Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, xisbiga mucaaradka Somaliland, ayaa toddobaad hore wuxuu siiyey, adigu wax yar dhowr maalmood ka hor, cagma dhige telefishinka Universal ayuu siiyey waraysi. Waxaa Faysal codkiisii haddaanu wada dhageysano, waxaa la weydiiyey Coldoon iyo dadka taga Somaliland u dhasho oo Xamar taga maxaa loo xiraa? Wuxuu yidhi Coldoon waaba toogan lahaa. Bal codkiisa horta bal aan dhageysano iyo weliya cagma dhige.
War caruurta yaryar uu ka kow yahay wixii dalkan loo soo maray iyo wixii Farmaajo iyo kayrkii ku sameeyeen Somaliland.
Laakiin muxuu sameeyey isagu? Muqdisho tagay, wuxuu ka sheekeeyey wixii dhacay.
Laakiin arrinta cajiib kale waxay tahay oo naftayda iyo daawadayaashada la qaybsanaya, dhowr sano ka hor markii madaxweyne Xasan Sheikh madaxweynaha ka ahaa oo uu dhammaaday kumeelgaarkii uu dhammaaday oo dowladdii federaalka ahayd, Faysal waxa uu la fadhiistay Xasan Sheikh habeen isaga oo meel xaflada Xasan ka qayb galaya goboladan Ingiriiska meel kamida ah.
oo
Faysalna waa nin maaragtay Ingiriiska nala degan, inkastoo wadan kaleeto Holland aan umalaynayo, meelaha maanta Scandinavia kale dhulka yimid aan umalaynayo. Faysal iyo waxaa wada fadhiyey Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo markaas ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda. Bal nala eega iyadana Faysal iyo kulankaasi uu madaxweynaha iyo la yeeshay. Waa kaa ag fadhiya, qoslaya, iska sheekaysanaya. Haddii marka Faysal, su-aashu waxay tahay, Faysal hadduu ku xukumay dil Coldoon oo samafalo ah oo dadka u gargaara oo codkiisa dadka ugu gargaara, lacagta u ururiya, waryaa Soomaaliya dadka u yiraahda, hadduu dil ku xukumay asaga oo Xasan Sheekh iyo la fadhiistay, dee Somaliland iyo gooni isutaageedana aaminsan, maxaa lagu xukumayaa? Maxay idin la tahay labadaas arrimood? Annaga Faysal xukumi mayno, laakiin waa nin odaya wax badan siyaasadda kusoo jiray.
Horta haddii markaan maamulka jegadeeda ka sheekeyna, waxaa hadaad rabto inaad iskaga dhex jirto waxaad u jeedid aqligaaga iyo aqoontaada ku siiyeen inay tahay wax baatila oo laakiin duruufteed doonta ha noqota aad rabto inaad ku dhex jirtid, waa in ayada quruxsataa. Waxaad quruxsanaysaa macnaha waxa weeye hadda siyaasadiinta Soomaalida u badan waxaa sida Faysal annaga nagama aqoon yara, nagama aqoon yara. Dad ayuu wuxuu ku qancinayaa kala fogeynta dadka Soomaaliyeed.
Uu dad kale ku qancina.
Ayuu ku qancinaya. Marka maxaan ku idhahdaa, waxaana Soomaalidu tidhaahdaa hadalka noocaasi looma abdayin. Hadalku hadduu biniaadamku ama nooluhu laba waxyaalood, biniaadamku laba waxyaalood buu ka cabsadaa: cabsida diiniinka Ilaahay iyo mid bini aadanoo uu qori ama lagu dilaa ama xeer la dhigto uu ku qabtaa. Labadaas haddii ay kaa baaba'do oo labadaba aad meel iska saarto, waxa weeye hadalkaaga iyo ficilkaagu intoo waxay noqonayaan wax dhaafsiisan bini aadamnimada. Waxa weeye nin baa meel tegey sharci dhigaya in la dilo, waa Somaliland xataa kama yaalo. Somaliland waa la xiraayo, dad way xiraano, weliba siyaasiyiinta xiraan, laakiin anigu waa dili lahaa. Waxay muujinaysaa inay tahay warka saa rabaa udhigaya, warka saa rabaa udhigayaana Soomaalidu waxa weye iskumana ceebiso, waxna kuma weydo, oo waa waxyaalaha maaragtay nala kugu dawgalay inaan ishaan yeelano. Marka warkaasi anu xaq dhowrayo Faysal iyo nidaamkaba, haddana waxaan u arkaa inuu yahay war aan loo meeldayn
oo laga fiirso.
Ama laga
Haye Cabdiweli.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aamina iyo Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tihiin. Barabaya waa qaabka Cabdirashiid u dhigay. Kolley arrintan Coldoon barnaamij baan dhaweyto waraysi baan siinay, aanu ka codsanayno dowladda Somaliland, waliba madaxweynaheeda, inuu sii daayo ninkaas Ummadda Soomaaliyeed u daneynaya. Balse waa haddii aan fiiriyo masawirkan hadda waxaa iga soo baxay. Waxaan xasuustaa buug uu qori jiray George Orwell oo uu ka qori jiray qoladan shuuciga. Marka wuxuu odhan jiray, yacni waxaa lama suubin kara, waa mamnuuc. Isagaana loogu imaan jiray oo suubinaya. Marka masawirkaa markaan fiirsho, mentalityga baad moodaa marka inuu asaguna la fadhiisto, sidaad u sheegtay, wasiirkii arrimaha dib oo
Weliaan kaa dhex galay, markii la weydiiyey xilligaas waa la weydiiyey. Faysal wuxuu yidhi dad waxaanu ahayn dad iska isgaranaya oo ma ogtahay wax barabalema ma jirino, waanu is ag fariisano, waanu iska kifaaxayno, waanu iska sheekaysanayno, saasuu yidhi.
Tan kaloo aan rabo in raacsho waxaa weeye, runtii wax walba waa recording adduunkan. Anuu ma qabo qof aan hadda anuu ma qabo, anuu u doodayo Coldoon oo jecel in la sii daayo oo aan aad iyo aad uga xumahay kelmadaha uu isticmaalay ninka la Faysal Cali Waraabe. Waxaan aaminsanahay hadalku qaabkuu u yiri iyo realityga deep down in his heart inaysan isla hal ahayn. Marka hadallada noocaas waxbay fogeeyaan, wajiyo fara badanna ummadda waa u tilmaami karaan. Marka in la isticmaalaba ma ahan ka Soomaali ahaan iyo ka Muslim ahaan. Intaasaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay macnaha dadka jooga walaalahan waqooyiga jooga, nimanka waqooyiga jooga macnaha oo Soomaalida ah, waa niman aan u haysto in ay qiimo fara badan. Mararka qaarkood waxaan aad ugu qiimeeyaa xataa garashada siyaasadda. Masala markaad Soomaalinimada fiirdo, waa daday ku weyn tahay oo horseed ahaa markii masala taariikhda Soomaalida masala la fiiriyo, xataa midnimadii iyo israacii waa dadkii abuuray. Waa run ahaantii oo ay habboon tahay Soomaalida horta inay dhinacaas bal dadka qofka wanaagiisa waa loo yaqaanaa in wanaagaas mar kasta lagu xushmeeyo. Qofkii Somaliland ka yimaado, Somaliland oo dhan aan leeyahay macnaha sidii masalan berigii ay ahayd lixdameeyadii kadib wax hadda maanta ka socda. Sometimes waxaa is leedahay, mararka qaar waxaa is leedahay waxaan waa nostalgia iyo gumaysigii beriguu joogay iyo taariikhda Soomaaliya lagu kala qayqaybiyey iyo haddana waa caroonaysaa run ahaantii maaragtay. Dhibaatadii ka dhacday waqooyiga 88-dii iyo mashaakilaadkii faraha badnaa oo rajiimka Maxamed Siyaad Barre dadkaas baday ayaa haddana wuxuu ku tusaa haddana dhinaca kale haddana ku tusay. Marka mashaakilaad fara badan, tarumaha aad sheegta oo qofka Soomaaliga uu qabo miyaa keenaya dadka inay sidaas u dhaqmaan? Hadda Faisal shakhsiyan maba haystaba, laakiin
Mee shakhsiyan looma haysto isaga, Laakiin dhaqanka dadka Soomaaliyeed ayaa example kusoo qaadanayna.
dad badan. Armay taas keentay. Waxgarad badanaa buuxa waqooyiga Soomaaliya iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo maaragtay dhinacyada bariga iyo waqooyiga. Waxaan is leeyahay sida la dili ma macnaa wax dil ah iyo dhibaato Coldoon soo gaari ma doonto. Waan ku darsanaya walaalkii madaxda.
Hal kalma haddaan ku darsado idinkoo raalli ah.
Haye, ha.
In fact, waxaad moodaa Soomaalida waxaa hareeyey marka la fiiriyo qaabka ama qofku rabo inuu wax u noqdo baa waxay uga weyn tahaad moodaa maslaxadda guud.
Wax kasta oo kale, ha.
Sababta waxaa dareemi karnaa, waan la soconaa Faysal xisbiguu madax u yahay. Hadduu madax u yahayna protocol inuu isu tuso dadka iska garo inuu yahay nin hal adag, go'aan adag, mowqifkiisu ay gaarsi uu yahay wow wixii meesha taga, macnaha inay ku adag tahay arrintaas Soomaali controversy. Marka taasaa lagu fasirta.
Anigu hal eraya ku darahay. Horta Somaliland laba waxyaalood baa siyaasadeeda ku noqon karta. Nimankii rejiimka meesha ka saaray la odhan jiray SNM, nin SNM ah oo muctarif ah oo Soomaali wax ka sheegaya ma jiro.
Maya, hadda ayagu
Waxaan ku sheegayaa shaksi sidee hadda madaxweynaha ma iskuma qooro inuu asagoo madaxweynihii Somaliland inuu yidhaahdo Soomaalida caayo ama aflagaadeeyo. Sababta wuxuu garanayaa waxa Soomaalidu tahay iyo in xitaa laba dal haddaan noqono Soomaalinimadu waa cid walba waajib ku ah. SNM dadkii la oran jiray waxaa jira marka SNM markii ay dagaalamaysa oo dadkaas shacbiga iyo dadka deegaankaas ee rejiimka u xoog sheeganaya, dad dadkaas ah oo rejiimka la jiray oo meesha ku oo meesha wax ku joogi kara inay caayaan ama wejiga siyaasadda u bedelaan in wixii meesha wax ka geysta ay recover ahayn, sabab si kale kuma joogi karaan.
Oo duqeynta wax ka geysta. Si kale kuma badbaadayaan,
Ahayn waa inaad tidhaahdid walla weyn. Marka Faysal waxa weeye iyo rag lamidii waxa weeye barnaamijka meesha ku joogana wuxuu yahay walla weyn ba cadow ahay.
Adeer Faysal, aan kaa dhex galay. Adeer Faysal, anigu waxaan Waxaan aqiinay adeerkay Faarax Sindiga isla shaqayn jireen.
Keliyana maaha.
Adeer Faarax wuxuu, Allah u naxariistee, waaxda ijtimaaciga dowladda hoose madax ka ahaa. Adeer Faysal waaxda dhulbixintu ka ahaa.
Ma fahamtay? Oo waa nin maamul soo maray waaye, maamul garanay. SNM-na waa Somali National Movement waay magaceeda, ma garatay? Waxaa kuu soo haray Madaxweyne Siilaanyo. Madaxweyne Siilaanyo waxaan anigu waayey xitaa dadka Somalilandnimada u doodaya afkooda waan ka raadiyaa, mar walba waa dhegaystaa, mid soo hadal qaada. Dhacda aan anigu xasuustaa jiro anoo ardayada, wuxuu ahaa ninka keliya oo isagoo wasiir ah, dadku waxay mucaaradi jireen dowladda Maxamed Saad markay xilka ka degaan kadib, ninka keliya oo isagoo wasiir ah oo weli xilka haya musuq maasuqa diiday oo dowladda mucaarad oo saas dowladdii isaga isugu dhaceen say Maxamed Saad u ahaa. Hadda maanta wax sheegaya xataa kuwa isxijinaya oo qabiilkiisa jufadiisa hoose ah oo inay ammaanaan raba, wax sheegaya ammaantaas weliba dhabta ah oo taariikhiga ah oo Madaxweyne Siilaanyo uu leeyahay mudan yahay ma jirto. Maanta waxaad horta caybaa futoon loo qabanaya, ma garatay?